Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta hadduu Ilaah yiraahdo waa walaashiinoo idinku soo laabatay. Walaalayaal, maasha Allah, maanta wax yar waxaan ka hadlayaa qiso yar oo gabadh walaasheen ay nala wadaagtay ama iiga sheekaysay. Sidaad u ogtiinba, waxaan ka hadli jiray ama aan ka hadlayay waxyaalo badan oo isku jira khilaafka reerka, waxa keenay iyo dhibaatada keenta, maxaa keena dadka iskhilaafa iyo dadka maaragtay isku dhegan iyo laba reerka maaragtay kala taagan ee wax maaragtay isku haystaan aada garanaynin, wiilkana uu dhinaca u jeedo, gabadhana ay dhinaca u jeedo. Waxyaalo badan baa ayaa keena. Isqadarin la-aantaa keenta. Waa idiin sheegay, labada qof oo isfahmila ama wax isla meel dhigila ama qiimaha uu reerka iyo qoysku leeyahay ama qiimaha labada qof hadday isfahmaan ay leedahay aanan garanaynin baa keeni kara. Waxaa keeni karaa inoo idiin sheegay, dad baa isku dira dadka iyo qurbaha iyo maaragtay dad laga yaaba iyaga inay maaragtay reerihii kasoo burbureen ama ay dhibaato iyagu ay geysteen marka horeetaba ay arrintooda ku dhacday baa laga yaabaa inay labadii qof isku diraan. Labadii qof oo heshiis ah oo waxba ka dhexaynin oo isfahansan baa laga yaabaa inuu shaydaankaa soo dhexgalo oo isku diro. Marka waxyaalo badan baa keeni kara, iyo meelahan iyo waddankan adayga ee iska adag ama noloshii iyo halkaas iyo halkan oo isku mid ahayn, waxyaalihii badnaabaa maaragtay ay kamid tahay qisadan oo gabadha ay la wadaagtay, lasoo wadaagtay. Walaalayaal, maasha Allah, sidaad u ogtihiinba waa kaan idiin sheegi jiray, inta badan wiilashaa lagu diraa reerahooda, gabdhuhu way yar tahay inta reerahooda lagu dira. Sidaad ogtihiinba, gabdhuhu inta badan ma reerahooda ma kama waramaan. Ta ugu badan waxaa laga yaabaa waxay xajin weyday oo aada u dhibay inay qof ehelkeeda la shargarayso ama ay ruux u dhow oo saaxiibteeda ama ay u sheegto wax banaanka usoo baxay siday u haysatay ama dhibaato ay xajin weyday. Uma malaynaya marka inay gabdhuhu isla soo doonanayaan naa reerkaada dumi iyo naa reerkaada burburi iyo naa ninkaada iska ilaaliyo, cadowbuu ku yahay iyo iska waxe iyo waxaas. Kolley anuma arkin. Haddii qof uu arkay uu jiran, uu iisoo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin nimanku way caddahay inay maaragtay iskula taliyaan dhibaatada reerkooda, dhibaataynta reerahooda ama qoysaskooda inay iskula taliyaan way caddahay. Marka horena waa idiin sheegay inay maaragtay dad jiraan dadka isku dira, siiba dadka waaweyn ee maaragtay meelaha fadhi ku-dirirka iyo maqaaxiyaha iyo odayaasha fadhiista. Iyo waa kaan idiin sheegay, wiil yarba wadanka yimid bay dhagaha loo geliyay inuu wadankan haweenka warinkaar baa kugu dhicay, oo wiilkii oo niyadu ka jabantay oo qaraxsan oo dhibaataysan oo le wadanka wadan lagu noolaan kara maaha, waa wadan qaracana, waa wadan maaragtay aniga oo iiga dhamaatay, waan u hanweynaa, maxaa kugu dhacay baan ku yiri. Waa kaan idiin sheegay inuu yiri meeshan meel maaha, oo nimankii waxay dhaheen waa laydin soo waa lagu cagaajini oo waxaan jirin oo wiilkii dhagaha loogu shubay. Odayaasha meesha fadhiya mid baa wuxuu yiri intaasoo sana reerkayga ma arkinoo waa laysoo cagaajiyey, booliis baa laygu yeeray iyo waxaan jirin. Booliis wax ugu yeeray male, kuwaan aragnay bacahooda intay iska qaateen iskaga tegay reerahoodii oo gadaal haddana ugu soo noqday iyagoo daalan oo maaragtay wareersan oo iska rafaaday oo marka horeba nafsi daraa cagaajisay. Iyaga wax cagaajiyey male iyo wax booliis u yeeray, booliis ugu yeeray. Hadday dhacdina booliis loogu yeeray nimankan, waxaa jirta hal midoo laga yaaba inuu gabadhii ama jug u geysanaya ama inuu dilay ay ka yaabantahay ama ilmaheedii iyada nafteeda ay uga baqday ma ogiye. Gabadh intay ninkeeda booliis ugu yeedha micno la-aan u kaxaysa dhahaysa ma jirto. Laakiin iyagu waa la arkay, way iska baxaan. Wallaahi gabadha maa loo idiin sheegaysa, waxay tiri odayga unbaa wada hadallo, bacun buu iska qaatay bay tiri, wixiisa boorso buu calaladiisa ku gurtay, wuu iska tegay. Kadibna waxay tiri waan yaabay, war maxaa talow ninkii ku dhacay? Wallahi waan kaa tegay, waan tagay, waan kaa tagay, gurigaada xumaa ee reer caruurtaada xunkaydba waan kaaga tegay, waan yaabay bay tiri, shib baan iska idhi. Waxay tiri guri iyo adduun iyo sariir u goglan iyo aabihiin shanqadha ka ilaaliya iyo aabihiin ka aamusa iyo adduun iyo ixtiraam buu ogaayay. Waxay tiri wuxuu la degay bay tiri dad askaabula oo waxay tiri xilligay doonayaan soo gelay, xilligay doonayaan. Waxay tiri nalka lagu daaray haddii la rabo ruux haddana iska waxay wuu isku haddana waxay tiri isagun baa iska soo noqday isagoo juuq loo dhinkiyo, haddana boorsadii watun buu iska yimid sidii isagoo sariirtii ciil u qabay. Waxay tiri quura kaga soo jaro sariirtii isku tuuray. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, nimanku iyaga iska baxee, wax bixiya male. Qisadan marka aan gunaanadkeeda u imaado hadduu Ilaah yiraahdo, qisada aan la shargarayna waxaa weye, gabadh baa waxay ii sheegtay, walaale, waxay tiri wiil macquul oo aada u fiican oo weliba nin weyn, nin dhexdhexaada dee, oo nin yar ma aha, kontameeyada meelahaas oo xataa dhalinyaro maaragtay caqliga uu ka boodi kara ma ahay tiri. Waxay tiri wiilkaas, ninkaas isaga ah.
Waan isnaqaanay bay tiri, darisna waan ahayn bay tiri. Aniga gabadh kale waxay tiri, markay gabadhii soo socotay reerkii usoo dhow yahay, ilaa sideed ilmood iyo sagaal ilmood ma aqaana gabadhii u haysay, yuu yiri bay tiri, waxaa ma idiin sheegaa? Ninkii baa Ilaahay baa idinku dhaarshay, islaantii baa soo socota, carruurta soo waday, heblaay iyo heblaay waa idiin duceyne, islaanta hayga ilbixinina, hayga barina, maaragtay, hayga ilbixinina oo ha iiga sheekaynina inay saa igu indhalaataan rabaa, inay maaragtay sidaa ahaataan rabaa, ha igu ilbixinina, hadday igu ilbaxdo waa bes. Waa gabadh laga yaaba inay isaga dartii ilmihiisii ay kusoo rafaaday, inay jid dheer usoo qaaday, xitaa meesha ay imaanaysa ay kasoo baxayaan ama safaaradahaas waxaa laga yaabaa inaynaba deganayn oo xataa isku wadan ayn ahayn, inay isaga u daalantaho. Ilaah wayaa mar ninkaadi ku tusa ilmahaada kula haystay. Yacni waa kaaf iyo kala dheeri, waa laba ruuxoon islahayn, qof qof ku fikiraya mustaqbalka iyo iyagina wax unbaad moodi inay dhibaato ay gadaal ka hayso. Maxaa keenay inuu gabdhaha intuu u imaado uu ku dhaho xaaskiisii intaasoo ilmaha u dhashay ee isaga jeclayd inuu ku yiraahdo, ha Ilaahay baa idinku dhaarshay, naagta markay timaado haigala bixinina? Waan weydiiyo, waxay tiri, su-aasha waxaan ku bay tiri, ilbaxaad ka hadlaysad ka sheekeynaysa walaalow, maana fahmin. Anagu reer isqaba wax dhexgeliyaaba aba iska yaray, anagu laba qof oo isqabto abaarahooda maba gelayna, waxaad nagula maagtayba garan mayne, maxaa ka wadaa ha naga ilbixinina iyo haiga ilbixinina iyo soo xaaskaadi maa gabadha ilmaha kuu dhashay ilmahaada kuusoo wado, waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Wuxuu yiri bay tiri, walaalay, kaararka iyo meelaha magaalada la tagay iyo kaarka sida loo fiiriyay iyo lacagaha, waxyaalahaas oo dhan ha iga barina, iyadaa iska baran doontee, inta xilliyada laga gaarhaya idinku ha iga barin oo ha iga dedejinina. Naaguhu wadankan way ku anigii baa naagay leedahay, waxa uu iiga sheekeynayo dhan soo lama yaabayo markuu leeyahay naagihii baa wadankan way ku kibrahayaano, labada sane ugu horeyso inaan la ilbixinin baa fiicano, hadda ilbaxaan waa balaayo. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, waan idiin sheegay, gabdhaha ma gabdhaha daacada mise wiilashaa daacada? Ma raggaa daacada mise gabdhaha daacada? Bal gabadhaas maxay galabsatay? Bal gabadha awlaadiisa soo wada ee isagii ku xisaabtamaysa, ee isagii laga yaabo inay habeenii dhaar buusi alilaahayow odaygaadi kugu sin awlaadaha kulahayo, laga yaaba intuu kasoo tegay inay iska rafaaday oo ilmihii iyo wixii ku kadeedantay, ku wareertay, buu isagiina wuxuu sii dhigan hayaa difaac buu sii galahayaa oo dariskii iyo intii ku xeernayd iyo intuu u malaynayay inay usoo galayaan oo dhan bu wuxuu ku leeyahay, naagta intaad iiga soo gashaan ha iga ilbixinina, waxba ha barina, way bas wey hadday wax igu barato. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaashay, wax intaad qiimaysaan Soomaaliya iyo dadka qurbaha joogow, dadka isdilahaya iyo dadka isku kacsan iyo gabdhaha dadka isfurhaya, maxaa keenaya dhibaatada? Ma raggaa ka wada mise gabdhaha wada? Anugu waxaan ka badin waayo oon ka badin waayo oon ka badin waayo dhibaato uuna ragga ayna keensanin, raggu dhibaato ayna keensanin kuma dhacdo reerkaa, kuma dhacdo. Nimankaa keena dhibaatada, nimanka inta badan raggaa keena. Ragga Ilaahay baa mas-uul ka dhigay waxyaalaha yararkay qiimeynayaan. Maxaa horta waxaas iyo hagaal bixin? Maxaa qiimeeyey? Maxaaba aaminbaxa gabadhiisa keenay? Muxuu inuu ku aaminbaxa reerkiisa keenay? Maxaa kalsooni darre intaa lee keenay? Sabab maxaa keenay? Wax unbaa keenay un, sababtoo gadaashiisuu ka naxsan yahay, waxbuu asagaa wax soo wato, asagaa sirku balaayo ku jirtaa iyada, laakiin waa miskiin, waa wax ilaa ay saacadda gabadhii waxay ogtahay male inay arrintaa dhacday. Maalinkii baa ninkii ugu dambeysay, nin macquul ah waxay tiri, nin weyn ah oo waxay tiri Ilaahay xaalkiisa ogyahay, weligay waxay tiri ninkaasaa nin oo dhanba kaga samray. Aa nin haddaad aragtay tiri macquula, markaad aragto nin wadaadaad moodi oo Ilaahay uun xaalkiisa ogyahay. Marka waxaa weeyaan dadku isku wada mid ma aha, wadaadna ma aha kaas, wadaadna wax kama oga sidaa u dhaqmaayo. Qof wadaad oo diinta wax ka garanhaya oo Ilaahay yaqaana xaaskiisa shikiga noocaasa iyo waxa nooca umaba qaadeenba. Waxa uu u malaynaya inuu ku dhacahayana maba saadaalba kama sameeyeenba qof islaam ahoo Ilaahay garanaya hadduu yahay qofkaas. Marka walaalayaalow, waxyaalaha waa wax jira weeyaan, wax beenana ma aha, wax mala awaala ma aha, waa wax dhacaya mar kasta oon ognahay. Marka walaalayaalow, ha laga waantoobo oo inta badan wiilasha shoodka ay isgelinayaan iyo dhibaataday xambaarsanhayaan iyo waxa ay gabdhuhu u ogeyn ee cudurka ay qaadanhayaan, Ilaahay intay ka yaabaan ay iska daayaan. Anu saasaan leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Mana u fiicna shoodka in la kala qaado. Gabadhu waa laga yaabaa inay dhahdo ninkan ninkaada manaag buu rabaa inuu guursado, way ku kalsoon tahay 100%. Gabadha ninkeeda ilaa ay ka weydo iyada kalsoonidii uu Maaragtay, ay ka dhammaato oo ay aragto inuuna ninkan uu waxaan oo kale hadda uu samaynayo. Feeri, ninka hadda waxaan samaynayo, gabadhii oon imaaninba waxaan samaynayay, miyaad u malay? Ilahay baan kugu dhaarshay, markay waddanku u imaato inuu hagaajino u fiicnayn. Gaashaanka unbuu ku jiri, iyada unbuu iska ilaalini, iyada unbuu waxayni, iyada unbuu dhibi. Hadda waa taxaajiye muu dhaho oo sharf oo madax u weyneey oo gurigiis bay ugu joogta, ilmihii bay u haysaa. Iyadii maantoo dhan iyada muu la tashado, ma wuxuu hayoo dhan iyada siiyo, u dhiibo? Xaggee wuxuu u qarsanaya? Xaggee u leeyahay igu walbixinina, kaarasha hayga tusina? Muxuu aruursanaya? Xaggee la aadayaa? Marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Ilaahay hanoo, Ilaahay ceebaha naga astura akhriya adduun. Walaalayaal, maanta waxaa idinla wadaagaya qeybta waxaa yarka, maaragtay, qisada yarta ah. Qiso yar ma ahe, waa wax weyn weeyaan, waa waxana haysta weeye, waa dhibaatadan haysata, walaalayaal, dhibaatadan haysata weeye. Ilaahay hana badbaadiyo. Waa walaashiino idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad wax ka faa'iideen, walaalihiin sii gaarsiiya, share gareeya. Intaan subscribe noo subscribe ana siiso, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan dib isugu soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo.